Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa idiin soo gudbinaynaa guri kire ah. Waa gurigaas aad aragtaan ee quruxda badan leh. Ku soo dhowaada, daawasho wacan. Waxaa filayaa muuqaalkan inaa ka heli doontaan. Waa guri kire ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa guryaha raaxada ama guryaha casriga ah ee sida quruxda badan la u dhisan. Sida muuqaalkaba ka aragtaan walaalayaal, gurigan waa uu qalabeysan yahay. Waa guri firaashan oo jiifkii iyo alaabihii iyo dhammaan wixii guri looga baahnaaba leh. Soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaan guda gelin faahfaahinta guryahan kirada ah, waxaa idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guryahan kirada ah waxay isugu jiraan kuwa hal qol ah oo bedroom iyo sitting ah, iyo sidoo kale kuwo kale oo leh laba qol ama laba qol oo bedroom ah oo jiif ah. Guryaha waa aragtaan, sidan ayay u qurux badan yihiin. Waa guryo casri ah, naqshadii ugu dambeysay ah. Fadhigaas quruxda badan leh ayaa yaala. Jikadiisa waad aragtaan siday u diyaarsan tahay, ay u qurux badan tahay. Midkan hadda waa iska sambal, kuwo kale oo kasii qurux badan ayaa jira. Marka soo dhowaada, hal qol haddaad rabtid waa lagaa kireynaa, laba qol haddii aad rabtid waa lagaa kireynayaa. Walaalayaal, guryahan quruxda waxaa usii dheer qalabka yaala iyo waxyaabaha facilitieska ah ee aad ka heli kartaan. Walaalayaal, guryahani waxa ay leeyihiin jiimkii ama goobtii jimicsiga oo casri ah oo aad ka heli karto dhammaan qalabyada lagu almiiteeyo ee lagu jimicsado xagga jirdhiska. Walaalayaal, guryahan dhammaantood waxay leeyihiin balakoon ama meesha lagu nasto ee balakoonka loo yaqaano ee dabaqa qaybta fadhiga raacsan ah ama qolka jiifkaba xataa, oo adiga kuu qaas ah oo qof ka arki kara ama qeybaha kale ee guryaha dadka degan ayna kuusoo gudbi karin. Hadda sida fadhigan meesha ku xiran oo kale waad aragtaan, waa balakoonkii. Sidoo kale qolka jiifka sidoo kale balakoonkaas wuu leeyahay. Albaabka ayaa iska fureysaa, bir ayaa ka dhisan iyo miraayado, waad ku leersan kartaa, waad ku nasan kartaa. Waxyaabaha kale ee guryahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah baarkinkii. Dabcan adeegyo fara badan ayay leeyihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanaynaa. Smart TV waxaa ka mid ah gas cookerka, waxaa kaloo ka mid ah suuliga oo kuwa leh hot shower oo ah biyaha oo diirimaad aad ka dhigan kartid. Marka soo dhowaada, waa nolol raaxo leh. Guryaha noocan wuxuu anfacayaa dadka arooska ah oo kale, wuxuu kaloo anfacayaa dadka safarka gaaban ku yimaada ama dalxiiska ama ganacsiga iyo wixii la midka ah rabaan inay ku aadaan magaalada Nairobi oo ah meel maalgashiga iyo ganacsiga aad u soo jiidanayso, oo intaad joogto xataa aad uga faa'iidaysan kartid inaad guryaha iyo dhismooyinka aad maalgashatid. Waxaad ka helaysaa Nairobi guryo raqiis ah, dhismahooda oo ay tayo leeyihiin. Musqusha waa aragtaan, waa casri, naqshadihii ugu dambeeyey. Maasha Allah, waa si qurux badan ayaa gurigan loo dhisay. Waa ku raaxayso oo keli ah. Leerarkiisa iyo iftiinkiisa waa heer sare.
Xagga connectionka iyo internetka waa high. Adigoo jawigan quruxda badan leh ku jira ayaad eheladaada, familadaada, asxaabtaada aada la xiriiri kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo oon u imaado meesha uu ku yaallo guryahan kirada ah, walaalayaal, waxa ay ku yaalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si gaar ah waxay uga sii yaalaan meesha loo yaqaano ama xaafadda loo yaqaano Kilimani, oo ka mid ah townka ama meelaha ugu shidan ee centerka magaalada ah, xaafadaha loogu jecel yahay oo guryaha quruxda badan leh iyo goobaha dalxiiskaba ay ku yaalaan. Waa meel aada u shidan, dadka ladan ay degaan, oo aad ka heli karto moolal iyo dukaamo iyo dhammaan adeegyada aad u baahan tahay intaad Nairobi joogtid. Magaalada qeybaheeda kale aad si fudud ku tegi kartid. Guryahan waxay ku dhow yihiin meesha loo yaqaano Yaya Center. Waxaa kale oo loo yaqaanaa meesha ay ku yaalaan Kilimani Brixford Heights. Magacaas ayaa toos ugu soo qaban kartaa. Walaalayaal, sida hore idinkugu sheegaba, hal qol haddii aad rabto waa lagu helayaa, laba qol waa la helayaa. Aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu kireeyo iyo qaabka loo kireynayo. Walaalayaal, guryahani waxaa lagu kireynayaa hal qol haddii aad rabtid per day ama maalintii waxaa lagu kireynayaa 7,000 oo Kenya shilin ah. Waa lacag macquul ah, guri firaashan magaalada dhexdeeda ah, si qurux badan casri ah u dhisan, adeegyo fara badan leh, ammaan ah. Sidoo kale qofkii raba laba qol waa uu helayaa. Labadii qol waxaa lagu kireynayaa 9,000 oo Kenya money ah per day. Soo dhowaada, waa hal qol oo 7,000 ah iyo laba qol oo ah 9,000 Kenya shilin. Hala soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dadka Nairobi usoo safraayo, nala soo xiriira, lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira, waan idiin fududeynaynaa insha Allahu tacaala. Waa guri kira ah, Kilimani, magaalada Nairobi. Qol ama laba qol inta u baahan tihiin, soo dhowaada macaamiil. Sidoo kale adeegyo kale ayaa laga yaabaa inaan Nairobi ka bilaabno oo idinkaga soo gudbino guryo beec ah iyo sidoo kale kirada. Nala soo xiriira insha Allahu tacaala. Shirkad Dallis waxay u taagan tahay inay idinkaga qabtirto dhammaan adeegyada aad u baahan tihiin. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.